Roobku si fiican buu biyo dhigay. Maasha Allah. Booyaddaa weyn waxa weeye booyadihii biyaha qaadi jiray. Waa xilliyadii booyadaha laga maarmi jiray biyaha. Dhankan waxaa naga xigta, naga xiga suuqii weynaa ee Waaheen ayaa dhanka hore ee waqooyi naga xiga, galbeed aan idhaahdo. Roobku waxoogaa dabayla buu wataa oo dabayl baa la yara socotay, inkastoo inay aad u sii badnayn. Baabuurtu waa kuwa orod ku jira. Waxay isleeyihiin daadku yaanu meelaha idinku qaban. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay inooga dhigo roob khayr qaba, Ilaahay inooga dhigo. Waxaan filayaa inaanu gooraha qaadayn roobkani. Ugu yaraan baan rajaynayaa inuu saacad soconayo. Iminka waxa uu da'ayay ilaa rubuc meelaha, waa da'ayay ilaa 20 daqiiqo. Hase ahaatee roobku haddii si nabada u da'o aanu dhex dhibaataa geysan, waa walilaahi alxamdu. Intuu doonaha iska da'o. Halkan sanad ii sheegay waxa weeye waa tiyaatarkii, waa moolkii weynaa ee HTC la odhan jiray, Hargeysa Theatre Mall, oo meherado fara badan iyo dukaamo badan ay ku yaallaan gudihiisa. Intii dambena ay u soo guureen qaar ka mid ah ganacsatadii suuqa Waaheen ee alaabadu kaga gubatay baa qaarkood halkan ku shaqaynaya oo xaggan dambe meherada ka samaystay, iyo qaarka moolka, qaar kale oo moolka gudihiisaba kiraystay oo degayba way isugu jiraan. Inta badan baabuurta yaryar, maadaama magaalada Hargeysa gudaheedu aanay lahayn waddooyin waaweyn oo drainage leh, baabuurta yaryar waxay galaan biyaha qaarkood ama intay siday u badan yihiinba.
Oo isla markaasina ay caqabadi kaga timaado gaadhiga oo ay biyuhu soo gaadhaan injiinka, waayo meelaha godadka ee biyuhu isugu soo ururayaan baabuurka markuu maro, baabuurkuna si fiican buu biyihii u cabbayaa oo quusayaa. Maanta laysu bixi maayo, laysu bixi maayo, roob weyn baa da'aya oo dadkii kala xareeyey. Inkastoo magaaladu markeedii hore ay iska ahayd cidlo oo ay duhur ahayd ama gelin dambe oo salaaddii casar leedaamay. Are ka soo gal roobka, ka soo gal. Waa daadkii aanu ku qaadin dee, daadkii aanu ku qaadin adeero. Waa ku yaroo biyaha dhex socday weeye. Kiish buu sitay alaaba ku jiraan. Markaa waxaan siri ililadaha yar baa sii jiidan doonaa. Badanaa carruurtu way jecel yihiin roobka inay dhex cararaan oo ay dhex socdaan. Fan bay ka dagayaan iyo xaraabe. Baabuurta yar roobka kama istaagaan moogta. Maasha Allah, soo onkodaya weliba. Roobku isagoo da'aya hadduu onkodo waa waxa weeye albaabada soo xidha hoo bixina. Salaaddii casar baa la eedaamaya hadda. Marka masaajid ii dhowna ma jiro. Waxay noqonaysaa inaan hadhow inaan tukado haddii Alla idhaa. Allah naga aqbalaya. Halkana waa biyo shubkii moolka. Biyahani xagga dusha sare ka imanayaan. Dusha sare moolka Hargeysa Theatre Mall biyihii ka imanayay weeye. Waxa weeye waxaasoo biyaha in laga faa'iidaysto weeye. Wallaahi billaahi, hadhowna harraad baa ka dhacaya iyo abaar. Iyo booyadii igu yeedha. Biyaha Ilaahay inoo shubay iyo roobka Ilaahay inoo shubay inaynu ka faa'iidaysanno weeye, oo aynu u samaysano meelo iyo barkado iyo biyo qabatin, meelo aynu biyaha ku xidhanno oo aynu hadhow wax ku beeranno, oo ay markaa ay dhowrkaa biloodee roobku maqan yahay, markay biyuhu yaraadaan aynu biyaha dib u isticmaalno. Iminka halkaa waddada waxaa maraya intaas oo mililitir oo ama mitir kuubigoo biyaa baa maraya. Waa hagaag, akhyaarta qiimaha badanay, aad baan idiin salaamayaa. Akhyaarta qiimaha badan, aad baan u salaamayaa. Muuqaalka waan naga soo gabagabaynayaa. Waxaan isku dayayaa inaan masaajidada bal aan gaari karo haddii aan la idhaa. Markaa waxaan idinkaga tegayaa sidaadii nabadgelyo. Markuu qaado hadhow insha Allah, bal gudaha magaaladana waan dhex mari doonnaa waxoogaa markuu roobku yar qaado haddii aan la idhaa. Saas iyo fii amaan illaah, nabadgelyo.